Abwaankan waxa uu taagan yahay: waxaan soo maray webiya qamriga, waxaan soo maray meel jacaylka lagu quudo, waxaan soo maray yaa iskoollo manhajkoodu yahayba qofka jacaylka gala dembigiisa in lagu xiro. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Aad sii gudagalna fiidiyoyaasheena. Hadday aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe na soo dheh YouTube-keena, sidoo kale Facebook page-keena follow na soo dheh, TikTok-na hana mogaan, follow na soo dheh. Waa mahadsantaa saaxiib. Aad sii gudagalna fiidiyogeena.
Markaan jiifsaday xalayto, waxaan tegey meerayaasha.
Aad iyo aad.
Waxa uu taagan yahay: markaan jiifsaday xalayto, waxaan tegay meerayaasha. Haye, oo waaba baxayba waddankan oo dhanba waa iskaga dhaqaaqay.
Waxaan tegey meerayaasha. Waxaa nafta lagu macsuumay adduunka mucaashaqiinta.
Waxaa nafteeda lagu macsuumuu taagan yahay adduunka mucaashaqiinta. Meelaha yararka ee sogsoka baa ka sheekeynaysa adduunka mucaashaqiinta in lagu casuumo.
Waxaa deganaa mataano dareenka kusoo midoobay.
Maasha.
Dad baan arkay
Waxa uu taagan yahay sidoo kale waxaa deganaa mataano dareenka kusoo midoobay.
Muxubadooda, mooraalkiiyo ruuxahooda muusiga lagu quudinayo. Waxaan soo maray iskuullo manhajka loo dhigay
Dad waxaa la arkay buuba taagan yahayba gebigoodaba muusiga lagu quuday, cunto kale ma cunaan, wax kale ma dhadhamiyaan, muusigaas unbay quutaan. Haye.
Dadkooda maadooyinka ugu muhiimsan waxaa ugu mudan jacayl. Ayaamahan maaris joogay, meel baan tegey baraka fiican. Webiyo
Ninkan waaba mucashaqaysan yahay. Waxa uu taagan yahay manhajku xataa waxaaba ugu muhiimsanba jacaylka, waxaa kale waa barabuganda. Haye.
Meel baan tegey baraka fiican. Webiyo khamriyaa maraayay. Macaankoodaan la yaabay midhahay bixiyaan dhirteedu.
Webiyahe.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War hadda khamridan xaggee u socotaa? Abwaanka sunnawada sakhraannimo nage. Haye.
Webiyo khamriyaa maraayay meesha. Qofkii maalin been u sheega ka maadsada ruux jeclaaday, xabsi baa la dhigaa markiiba.
Aad iyo aad. Oo linta la siin.
Haa, waxaa la
Waxa uu taagan yahay qofkii maalin ka maadsada ruuxu jeclaa gebigiisaba xabsi baaba la dhigaaba.
Tusay maxbuus mooryaan qalbiyada khiyaanta. Meeshaa markaa waxa ku soo arkay.
Waxaa la tusay uu taagan yahay maxbuusyo mooryaan qalbiyada qiyaamay. Waa warna war ninkaa ma ninka khabar sugaani abwaanka u ahaaba heesiisa curin jiray? Bismillah.
Tusay maxbuus mooryaan qalbiyada khiyaanta.
Haye.
Meeshaa markaa waxa ku soo arkay qof qof jecel khiyaameeyo liinta.
Waxa uu taagan yahay meesha waxaan kusoo arkay qof qof jeclaa inta khiyaanay, ninta la cabsiiyey oo kebigiisuba meesha lagu xisay. War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tahay, Facebook pagekeena follow na soo dheh, sidoo kale YouTube-kana subscribe noo saar, TikTok-kana follow na soo dheh. Waa mahadsantihiin. Waa Farxaan Deeq, halkaad nagala socotaan waa Farxaan Deeq. Dhiirigelin waxaa noo ah adigoo keligaa naga dhiman oo subscribe noo saara, iyo sidoo kale Facebook page iyo TikTok follow na soo dheh. Nimayo, sidoo kalena ma aqaan TikToku si walba ii cusuriyeeyaa. Nimayo, hore ii wada nimayo, xaniyaha dhooba darsadee. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.